Baarlamaanka Hirshabeelle ee Soomaaliyana waxa ay sheegeen inaysan gebi ahaanba aqoonsanayn qodobadii kasoo baxay shirkii wadatashiga ee maamul goboleedada ee ka dhacay magaalada Kismaayo, xarunta Jubbaland, kaasoo ay ku sheegeen inay gebi ahaanba jareen xiriirka kala dhexeeyey xukuumadda dhexe ee dalka. Warbixintan waxaa eegaya wariye Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Xubno ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kasoo horjeestay go-aankii madaxda maamul goboleedyada dalka ay xiriirka uga jareen dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaana xildhibaanadan ay sheegeen in Hirshabelle uusan quseynin go-aankii ka soo baxay madaxda maamul goboleedyada dalka shirkii ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxayna sidoo kale xildhibaanadan ay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ugu baaqeen in raaligelin uu ka bixiyo ka qaybgalkii shirka Kismaayo ee xiriirka looga jaray dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya.
Oo aan ognahay meel kasta oo deganeed hataa inuu conflict siyaasadeed ka abuuro maahayna hal mar wax uusan dejiyey uusan jirin. Sidaan hore u sheegnayna ay ka mid ahayd ballanqaadyadiisii madaxweynuhu in maaragtay waxyaabaha uu ka shaqaynayo horumarka Hirshabelle ay yihiin, hadday tahay dib u heshiisiinta iyo mashaariicihii kala duwanayo. Madaxweynaha waxaan rabnaa inaan xasuusino dowlad goboleed aad la fadhiisay mashaariica ka socoto, hay-adihii caalamkiiya xarumo kule, cashuurtooda ay diyaarsadeen, qaarkood dekeday leeyihiin. Adigoo maanta marka aan hal dhagaxna meel aan dhigin sanad ka bacdi degmooyinkii deganayna conflict siyaasadeed ka abuuray oo kan xilka qaad nin aan ewelba wax ku haynay kanna u dhiib joogay, haddana inaad dowladdii dhexe oo aan maanta ciidamada jooga oo shalayna dhisay adigaba in marka lagu dooranayo amniga ilaalinayay ayada ma ahayn hal askari oo adiga aad samaysay aysan jirin maanta xiriirkan u jiray inaad tiraahdo, aad ayaan ugu xunnahay. Madaxweyne, waxaan leenahay raalligelin ka bixi.
Sidaas darteed ma hayno wax heshiisa oo madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo golaha baarlamaanka hor keenay oo mataqaanaa aan u ogolaanay kuna ansixinay aqoonsi isbahaysi oo asagoo xubin ka yahay ama gudoomiye ku-xigeen uu ka yahay. Saas darteed ousan agtayda uga ahayn Hirshabelle ahaan wax sharci ah. Marba hadduu dastuurka uusan waafaqsanayn, sharci maahan. Cid ka dhigi kartaana ma jirto. Cid kan ama fulin ha ahaato ama baarlamaan haato, waxaan dastuurka ku qorayn waa sharci. Cid dhigi karto dadka Soomaaliyeed ama Hirshabelle ku mateli kartaa ma jirto. Saas inaad ogaatay saxaafadda madaxa bannaan. Stateka waa saddexdaas meelood. Heshiiska la gelaa saddexdaasaa gele ama ka baxe. Kadib madaxweynuhu waxuu saxiixaa markay hay'adahaas dastuuriga ay maraan, markaasuu astaan sharciga yeelan karaa.
Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare 14-kii bishii Disembar 2017-kii ayaan ku doorannay. Markii lagu doortayna buug ama dastuur ayaa gacanta lagu geliyaad ku dhaaratay. Waxaa kugu yaalay 12 qodob oo waajibaadkaagii lagu diray ah. Dib u fiiri buuggaasi waxay ku qoran 12-kii laguu diray wixii aad ka qabatay. Ma ku qornayn inaad noqoto madaxweyne guddoomiye ku-xigeen, kumana dirsan. Maxaa yeelay adiguna waa og tahay, Ilaahayna waa og yahay inaad golo baarlamaanna u sheegin jiritaanka isbahaysigaas aad ku jirto. Sidoo kale golaha wasiiradana aad u sheegin, shaksi shaksina aad u sheegin, dhaqanna aadan u sheegin. Mar haddaadan noo sheegin oo ay ahayd arrintaas mid kugu kooban, wixii ka soo baxayna aday kugu kooban tahay.
Baaqa ka soo yeeri madaxweynaha Hirshabeelle, Jubbaland waxba kama lihi, Puntland waxba kama lihi, Galmudug waxba kama lihi, Koonfurta waxba kama lihi. Intaas raggii iska lahay unbaa yacni hadday raalli ku yihiin iyo haddii ma garanaysaa oy yacni wax ka qabaan ayaga ayaa ka jawaaba. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan ka jawaabo baaqii ka soo baxay madaxweynaha Hirshabeelle. Baaqa ka soo baxay madaxweynaha Hirshabeelle waxaan ka dhihi lahaa, Soomaalida waxay tiraa gacan garabay gadaal u gashaa. Madaxweynaha Hirshabeelle hadduusan ogayn gacantii garabka ka baxday inuu yahay oo garabkiina ay tahay dowladda dhexe, isagana gacantii ka baxday ee yacni garabka haddaa inuusan ogeyn ou yacni og yahay, annaga ayaa u sheegaynaa.
Daldaloolla waa leedahay, laakiin ninkii ul kugu dhiftay inaad qoray ku dhifataa oo bastoolad ku dhifataa waa ayaan darro. Anigu waxaan leeyahay dawladdu ayada ruuxeedu nadiif maahan.
Tan iyo markii madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare uu ka qayb galay shirka ka socday magaalada Kismaayo, islamarkaana looga soo horjeeday dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya, ayaa waxaa soo ifbaxiyey Dadka ka soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare, kuwaasoo isagu jira xildhibaano, siyaasiyiin, shacab iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaas oo sheegaya in Hirshabeelle iminka aysan dani ugu jirin inay kasoo horjeesato dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, magaalada Jowhar.